Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dib u eegeyso sharciyada xabsiyada dalka. Arrintan sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa muddo ka hor markii maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe ee Muqdisho ay fakadeen, kuwaasoo Al-Shabaab ku eedeysnaa. Waxaa kaloo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, uu sheegay in dib u eegista shuruucda ay sal u tahay hanaanka federaalka oo la waafajinaya, maadaama dalka Soomaaliya uu qaatay federaalka. Wasiirka cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku tala jirnaa inaan dib u eegis ku sameyno, insha Allah, sharciga xabsiyada, maadaama dalka uu nidaam federaal hadda galay oo xabsiyadiina ay ballaaranayaan. Dib u eegistaasna, insha Allah, way socotaa. Waxaa kale barbar socdo oo tubta amniga iyo cadaaladana ku jirto oo taliyahana oo ka dhabeeyey halkana la joogo xarumihii usluubta ay lahaayeen, taliska usluubta lahaa, in dowladda gacanteeda lagu soo celiyo, dayactirna lagu sameeyo. Waxaa noo qorshaysan in xarumo badan la dhiso, la soo celiyo oo isxilqaana lagu dhiso. Waad ogsoontihiin dal waxaa lagu dhisay taliska usluubta oo ex control ku yaala. Waad arkaysaa, hadaad aragtaan, waa talis aad u weyn oo aada u ballaaran oo hool weyn oo lagu shiro leh. Isxilqaan baa lagu dhisay. Hadda waad u jeedtaan xaruntan isxilqaan lagu dhisay. Xarumo kale hadda diyaarsanoo la rabo isxilqaan lagu dhiso. Marka himilada aan leenahay oo tubta amniga iyo cadaaladda noogu jirta, xarumihii garsoorka guud ahaan, maxkamadaha, wasaaradda cadaaladda, taliska usluubta, xeer ilaalinta, waxaan rabnaa inaan xarumahaas aan ku soo celino dowladda gacanteeda, isla markaasna xarumahaas dib loo dhiso, loo dayactiro. Waxaan rabnaa beerihii oo taliska usluubta lahaa in ayagana dib loo soo celiyo gacanta dowladda oo sidii hore loogu shaqayn jiray looga shaqeeyo, ayadoo amnigana lagu dadaalayo. Qiibihii kale oo warshadaha oo ay lahaayeen taliska usluubta ayadana in dib loo howlgeliyo. Hadda waad u jeedaan qalabka ay soo saareen. Marka Ilaahay waxaa iga dhigay joog saddex taliya oo aan la kowsaday oo laba isbebedelay laba jeer iyo taliyaha hadda imaaday. Intaas taliyaashaas kheer Allah siiya, kulliba ninba waxabuu soo qabtay. Hadda waxay joogtaa taliya Mahad. Wada shaqaynta ciidamada dhexdooda iyo habkii u howlgeliyey iyo dadaalka ay muujiyeen aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa markhaati i ahaa markii ugu horreysay oo aan xafiiska soo galay, markii la ii magacaabay, gurigan ugu baaba'sanaa. Halkanna waxaa waye xafiiska ku yaalay, meeshan waxay ahayd meel ciid ku daadsan. Marka waxyaabahan dhehayda soo qabtay gurigan uu ahaa. Waxaa la gurigan yaa kordhigay dhis. Waa waqtigii Tali Xuseen buu waqtigaas dhigay, kadibna taliya Bashiir Goobe waqtigiisa. Waxaa Bashiir Goobe ahaa Tali Xuseen, then Bashiir Goobe. Anigoo marka u furayno taliyaal tababar ex control joognaa, taliyaha wuxuu iskugu yeeray intiiba, ma aragtay, engineer oo dhisi karto mase dhismo wax ka yaqaan. Haddii dad uu soo saaray, halkan uu ku ballamiyey. Subaxdii dambe waa u imaaday. Marka Taliya, maxaad samaynaysaan dhahay. Waxaa wuxuu yidhi, waxaan dhisayaa gurigan dudumay. Markaa waa u imaanayay markasta, xaggaasuu fadhiyey. Markaasuu dhahay, waan ku tusayaa in gurigan insha Allah waan dhisi doono. Marka alxamdulilah, hadda gurigan wuu dhisan yahay oo hadda xafiisyadii way adkeed in maaragtay la rumaysto gurigan in wakhtigan lagu dhisi karo. Marka waxaa daliil u ah ummadda haddii ay niyo la imaato, daacadnimo, awooddeedana aaminto, Ilaahay wuu la garab galayaa wax kasto ay rabaan inay qabtaan. Marka alxamdulilah, hadda waa noo dhismay gurigan. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale oo halkan ku yaal oo listi nooga jiro ayagana inaan ka howlgalno. Marka ani guud ahaan, khaas ahaanba, sharaf baa ii tahay qiibaha kala duwan oo bahda cadaaladda horumarkay gaarayaan.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayuu kaasi ahaa.